Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada. Waxaynu soo gaaray maanta saxaabiga 55aad, waa Thaabit ibnu Qays Alansaariyu radia allahu tacaala canhu. Thaabit ibnu Qays wuxuu leeyahay taariikh aan bani aadanka mid ka horeeya iyo mid ka dambeeya toona lagu arag. Wasiyada waxaa la yidhaahdo oo qofku markuu dhiman geeri uu dareemo ama isagoo aan dareeminba, wasiyada inuu sameeyo masale sharciya wey, oo yidhaahdo xoolahayga intaas ama thuluth baa ugu badani ama in ka yar inuu la ku dardaarmo, meel gaara iyo nidaam gaara iyo cid gaara inuu kula dardaarmo waa furanta, laakiin bishardi maxaa ah? Inta uu nool yahay. Thaabit ibnu Qays xoolihiisa wuxuu ku dardaarmay isaga oo dhintay kadib. Sifaday u dhacday iyo qaabkay u dhacday iyo faahfaahinteedana casharkan ka dhex arkayna insha allahu tacaala. Thaabit ibnu Qays Alansaari: ma ujiizat wasiyatu imri'in awsaa biha bacda mowtihi siwa wasiyati Thaabit ibnu Qays. Ciwaankaasay leedahay, wasiyo la fuliyey qofku markuu dhintay kadib, wasiyada Thaabit ibnu Qays Alansaari ayaa ay ku egta, cid kaleeto ay u gudubto khaas bay ku ahayd. Dayib, Thaabit ibnu Qays Alansaari sayidun buu ahaa min saadaati Khasraj. Nimanka reer Madiina, Ows iyo Khasraj waatay ahaayeen, soo maaha? Asalkooda nimankaana waxay ahaayeen Yaman. Magaalada Madiinana waxay ku soo degeen hijro iyo soo guurid ay Yaman ka soo guureen. Caalamka Carabta markii siyaabo badan laysu findhicilo, waxay u kala baxaan laba qaybood. Carabta asalka ah oo Carab usuuladeedu Carab tahay oo la yaqaan, Yamani waana ku abtirsadaan, haddii kaleeto calaamad su-aal baa saaran. Carab oo dhan intimaageeda meesha ugu dambeeya waa inay Yaman gashaa, salka la gashaa. Carabta la yaqaan ama Ciraaq ha deganaadeen ama Shaam ha deganaadeen ama meelo kale ha deganaadeen, asalkooda waa Yamani. Saas wey, waa taariikh iyaduna jidho wey. Marka nimankan reer Khasraj ayuu ka dhashay oo almarmuuqiina, nimanka madaxda ah oo muuqda oo taariikhda leh wanaagsan, halkaasuu ka dhashay. Wa wajhun min wujuuhi Yasriba almacduudiina, madaxda Madiina oo dhanna wuu ahaa, madaxda reer Khasrajna wuu ahaa gaar ahaan. Guud ahaanna Madiina oo dhan ragga odayaalka iyo wujuuhda u ah ayuu ka mid ahaa. Wa kaana ilaa dalika, haddana waxaa u dheeraa dakiya alfu'aadi, nin caqli badan ayuu ahaa. Taariikhdu dadka ay qodho waa dadka maskaxda badan oo taariikhda cajiibka ah leh. Xaadir albadiihati wuxuu ahaa nin dareenkiisu uu xaadir yahay. Qof baa baxasu u joogo oo maqnaada oo muddo hadhow kadib wuxuu baraaruga, wuxuu yidhahdaa: "Maxaa lalahaa? Waa xagee jidhay? Waa joogtay, maxaa lalahaa?" Raa'ica albayaani wuxuu ahaa nin caddayntiisu ay raa'ic tahay oo warkiisu cad yahay, hunu hunu iyo hoos hoos iyo hadal gaagaaban iyo hadal aan la maqal iyo noogu celi midna ma lahayne. Wuxuu ahaa jahiir, jahiira sawti waa sifo kale iyadana u dheer, in sawtkiisu dheer yahay ayuu ahaa wey. Idaa nadaqa, markuu hadlaayo, baza alqaa'iliina, dadka ee qaa'iliinta ah ee uu la hadlaayo, halabahum wa tafawaqa calayhim, dadka hadlaaya oo dhan hadalkiisaa ka kormari jiray, hadalkiisaa ka saremari jiray oo dhaafi jiray wey. Waidaa khadaba, markuu khudaynayana, asra saamiciina, wuxuu qafaalan jiray dadka dhegaysanaya. Maxay kinaaya ka tahay? Nin aftahana oo dadka soo jiita ayuu ahaa wey. Wa huwa axadu asaabiqiina ila alislaami fii Yasriba, magaalada Madiina dadkii saabiqiinta ayuu islaamka ugu horreeyey markuu macallimkii yimi. Id maa kaada yastamicu ilaa aayi dikri alxakiimi, hadduu qur-aanka dhegaystay oo qur-aanka lagu dul akhriyey oo saxaabigii loo soo diray.
Oo Muscab ibnu Cumayr aha uu Madiine yimi oo dadka dacwada hor dhigay, dadkii rumeeyey buu kow iyo labo iyo kuwii ugu horreeyey ahaa wey. Dayib, id maa kaada yastamicu, uma dhowaan inuu dhegaysto aaya dikri alxakiim, Qur-aanka kariimka inuu dhegaysto uma dhowaan. Haye, yuratiluhaa, kaasoo uu akhriyi jiray addaaciyatu lmakiyu shaabu, ninka daaciga ahaa ee reer Maka ahaa ee shaabka ahaa ee dhallinyarada ahaa oo la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, bisawtihi shajiyi, sawtkiisa aad u quruxda badnaa. Qur-aanka markii lagu akhriyo sawdka aad iyo aad u quruxda badan oo macaan, saamaan buu yeeshaa. Caalamka islaamkuna dadkaas hadda waa ku yaraayeen, wayna jiraan oo hadda waad aragtayoo tasjiilaad gaara iyo meelo gaara iyo wakaas. Innaga hadda dad ahaan ama bulsho ahaan magaca Soomaaliyeed marka la isticmaalo, ninka saasoo kale xaafidka Qur-aanka kariimka ku ah waa lala baxa, waa lala tagaa, waa kaa dawlada kale iyo dadyow kala qaata. Ma ujeedaa? Marti baynu ka noqonnaa. Markuu ku akhriyey Muscab ibnu Cumayr bisawtihi shajiyi iyo wa jarsihi nadiy. Jarsihi yani waxaa loo jeedaa jarsiga annabratu wannaqma, waa sawdka quruxda badan oo ka soo baxa, yani sawdka Qur-aanka marka la aqriyayo la sameeyo. Sawdka waa la sameeyaa oo xaraf walba booskiisa laga soo saaraa oo quruxdu markaasay timaadaa oo laaxin kuma jiro oo qunnaa lagu aqriyo. Qunnadu waa sawd gaar ah oo laga sameeyo sanka iyo hoostiisa, halkaa laga sameeyo, halka ay ka soo baxo Qur-aanka xuruuftiisa halkaasa laga sameeyaa wey. Jersi asal ahaan waxa la yidhaha gambaleelka marka laga dhararagsiiyo, laakiin kaa looma jeeda, waxaa loo jeeda qunnada iyo quruxda halkaa laga qurxiyo wey. Xataa asara alqur'aana samcahu bixalaawati waqcihi, xataa intiioo asara alqur'aanu, Qur-aanka ayaa qafaalay, Qur-aankii la qurxinayay oo dhegaysanayay ayaa la tegey weeye. Oo Qur-aanku wuxuu qafaalay samcahu, dhegaysi buu la tegey, Qur-aanka qaatay dhegihiisa, bixalaawati waqcihi, ku dhicidda uu dhagaha ku dhacay darteed ayaa Qur-aanku qaatay. Kinaaya waxay ka tahay oo la cabirayaa Qur-aanka hadduu dhegaystay aminkiiba waa rumeeyey waana ogolaaday. Wa malaka, Qur-aanku wuxuu mulkiyey qalbahu biraa'ici bayaanihi. Qur-aanku waa bayaan, waa shay cad, waa shay sugan, kelmad kelmad buu macnaha u leeyahay, kelmad kelmad ku qaldantaa ma jidho. Marka macnahana wuu fahmaya ninka carabka ahi, ilaa waa lahjadiisi, waa luqadiisii, waa lagu dul aqriyey, waa fahmaya. Qur-aanka ninkii markuu dhegaystay oo haddana wakhalaba lubbahu, isla markaana uu hilaacay lubbahu, xabadkiisana uu ka hilaacay oo uu maaragtay ka muuqday, bima xafila bihi min hadyin wa tashriicin, waxyaalaha uu xambaarsan yahay oo manhajka ah oo macnaha ah oo culus oo qowlka Ilaahay ah oo sharciga ah markuu fahmay, muxuu sameeyey? Waa islaam isla markiiba. Muscab ibnu Cumayr Qur-aanka hadduu ka dhegaystay, dacwada qofka ugu yeeraysid hadduu qof ay ka dhab tahay uu yahay, Ilaahayna la maagay, Qur-aanka markaa ku akridid isla markiiba wuu fahmaa, isla markiiba way ku duxdaa weye hadduu macnaha Qur-aanka iyo luqadda Carabiga fahmaayo. Halkaa markay joogtay, fasharaxa allaahu, Ilaahay waa sharxay sadrahu liliimaani. Haabit ibnu Qays Alansaari hadduu Qur-aanka dhegaystay, Ilahay xabadkiisa wuxuu u sharxay Qur-aanka kariimka ah inuu dhegaysto, iimaankana uu helo wey. Wa aclaa qadrahu, qadartiisiina way sara madhay. Wa rafaca dikrahu, Qur-aankii hadduu dhegaystay, ama waxaad tidhaahdaa isaga ayaa Ilaahay wuxuu u furay xabadkiisa liliimaani. Wa aclaa qadrahu, qadartiisana Ilahay waa kor qaaray subxaana wa tacaala. Wa rafaca dikrahu, dikrigiisa iyo xuskiisana Ilahay waa kor qaaray subxana wa tacala. Ilahay karaamuu siiyey, Ilaahay buu karaameeyey, isagana Ilahay waa karaameeyey subxaana wa tacaala. Bilindiwaa'i taxta liwaa'i nebiyi lislaami, markuu islaamay oo xabadkiisa Ilaahay u waasiciyey inuu nebiga guruubkiisa ku biiro, taxta liwaa'i nebiyi lislaam, calanka nebiyilislaam uu sido ayuu gruubkiisa ka mid noqday. Saasuu ahaa. Halkaa markay joogto uu islaamay. Walamaa qadima rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebigu markuu yimi magaalada Madiina, ila almadiina muhaajiran, istaqbalahu, wuu qaabilay Haabit ibnu Qays Alansaari fii kowkabatin kabiiratin min fursaani qowmihi. Nimanka reer Khasraj dadkiisii, yani gruubkiisii, gruub gruub baa nebiga loo qaabilayey, oo qoys qoys baa loo qaabilayey, oo deegaan deegaan baa loo qaabilayey, oo.
Oo subaxdii nebigu uu magaalada Madiina yimi, taarikhdeeda waataan soo maray. Goortuu hadba guryaha soo hormaro, nebigu wuu soconaayey, ma og tahay? Hadduu Quba ka soo guuray, magaalada Madiinu soo galay. Wuxuu saaran yahay hashiisii nebigu alayh isalaatu wasalaam. Hashana hoggaanka wuu u sii daayey oo hoggaanka kuma ciriiriyino, ilaa marka daabadda la saaran yahay hoggaanka waa la xakameeya. Hadduu sii daayo kadib hashi way socotaa. Hashii marka magaaladay dhex maraysaa, meeshii ay fadhiisan lahaydna Ilaahay baa hore u calaamadiyey ninku la degi lahaa. Nin uu la dego nebiga oo marti u noqdo, nebigu waa keligii, waa iskaabulo. Dadkiisii iyo ummaddiisiina wuxuu uga yimi iyo carruurtiisii iyo wixiiba wuxuu uga yimi meesha la yidhaahdo Maka. Maxaa marka la gaadayaa? Nin waliba wuxuu damcaya isaga inuu la dego. Halkaa markay joogto marka waa laysa soo hubeeyey. Qolo waliba goortuu soconaayo, hashu ay soconayso, waxay tirahda: "Yaa Rasuulallaahi, annaga nala deg, annagaa xoog iyo xeelad iyo hub iyo ciidan iyo difaac annagaa ku ah, annaga nala deg." Sidaas ayaa nabigu alayh isalaatu wasalaam ku socday. Markii dambena waa taarikhdeeda waa soo maray. Walamaa qadima rasuulu, rasuulku markuu yimi, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ila almadiinati muhaajiriin, isagoo soo hijrooday, istaqbalahu waxaa qaabilay Thaabit ibnu Qays fii kowkabatin kabiiratin, koox fara badan isagoo ku jira ayuu soo dhex galayoo uu nabiga qaabilay weyn. Kooxdaasoo min fursaani qowmihi, qoomkiisa dadkii fursaanta u ahaa. Goortaasoo kale waxaa la hormariya oo la geeyaa dadka fursaanta ah oo faraska yaqaan oo dagaalyahanka ah oo difaaca geli kara oo waxtarka ah, wax maaragta iska jilicsan lama soo kaxaysto. Akrama istiqbaalin, istiqbaalkii ugu wanaagsanaa. Waraxaba bihi, nebiga waa soo dhoweeyey, ilaa waa rasuulkiisii, waana rumaysan yahay. Waa goorta nabigu Madiina soo galay. Wa bisaaxibihi Sidiiq ajmala tarxiibin, wuxuu kaloo la soo dhoweeyey saaxiibkiisa nebiga la socday oo ahaa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu. Wa khadaba, waa khudbeeyey, bayna yadayhi, nebiga hortiisa ayuu ka khudbeeyey, khudbatan baliiqatan iftataxahaa bixamdi illaahi caza wajalla wahanaa'i calayhi wasalaati wasalaami calaa nabiyih. Khudbad aad iyo aad u qurux badan oo uu ku bilaabay xamdiga. Khudbadda markii xamdiga Ilaahay iyo ammaanta Ilaahay iyo salliga nebiga lagu bilaabo, khudbadaasu qiima yeelataa. Ma ujeedaa? Dadka odayaalka ah oo khudbada iyo maaragtay nabadoonnada oo kale iyo u samaysan sidan beri dadka inay la hadlaan, waxaa la rabaa iftitaaxiye qurux badan inay samaystaan oo luqada Carabiga ku qoraan oo ay dadka u jeediyaan oo salliga nebiga iyo Ilaahay ammaantiisu ay ku jirto. Saasaa la rabaa in maaragtay waa fiican tahay. Hadda waxay ka bilaabaan dhaqan ahaan isbeddel fiican baa dhacayoo waxaan ku bilaaba, waxaan ku salaamaya dhammaan bulshada meesha joogta markay tirtiriyaan kadib salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa dhaqan fiican wey, sax, laakiin hadduu kasii badiyo, maasha Allah. Waayahay, khudbadii marka Thaabit ibnu Qays Alansaari wuxuu ku khatimay biqowlihi: "Wa innaa nucaahiduka." Afka reer Madiina o dhan buu ku hadlaya mase afka reer Khasraj buu ku hadlaya? Labadaba waa suuragal. Waan kugula ballanay, yaa Rasuulallaahi ow, calaa an namnacaka mima namnacu minhu anfusana wa awlaadana wa nisaa'ana, famaa lana liqaa'aka dalik. Ballan baanu kula gallay. Ballanka Muna, Maka Muna, deegaanka Muna waa tii nebiga lagula galay. Sanadkan hadda sanadkii uu soo haajiray, sanadkii ka horreeyey iyo kii ka sii horreeyey, labada waa tii ballanka lala galay. Kii dambena waxay ahaayeen dad fara badan oo 70 iyo dhowra, kii horena way ka yaraayeen, oo reer Madiine ayaa la galay ballankana. Waxaa warqadda ballankii la galay waxaa ku qoraa inaanu kuu difaacayno sidaan u difaacno naftayada iyo carruurtayada iyo haweenkayaga iyo maalkayaga iyo kulli baan kuu difaacayna. Ilaa heshiis agreement baa la galay. Nebigu inuu soo hijroon doono waa u sheegay, sirna way ahayd. Sirta Islaamka way qarsadaan. Sirta haddii lagaa faafiyo waa qof baa rag baa kugu dhex jidha wey. Waaye, faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi salawaat ullahi wasalaamu calayhi, faqaala calayhi salaatu wasalaam dabcan mima namnacu minhu anfusana wa awlaadana wa nisaa'ana, famaa lana liqaa'aka dalik. Arrintaas beddelkeeda maxaanu leenahay annagu, rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu yidhi: "Aljanna." Kelmaddaasuu yidhi, janna. Rasuulka Ilaahay oo soo hijrooday oo soo fikaday oo soo cararay oo dhibtaas soo maray oo idiin yimi oo inaad difaacdana ku tashateen oo go'aankaa qaadateen, beddelkeeda maxaa leedihin? Jannaa leedihin. Kelmadda haddii nabiga fiisa ka soo baxday, isbeddel baa dhacay. Marka waa kana bulshadii oo dhan ayay saamaysay wey. Famaa kaadad kalimatuljanna, kalimatuljanna hadday nabiga ka soo baxday, uma dhowaan Tusaaxifu aadaana alqawmi, qoonka dhegahoodii inay taabato ma dhicin, xataa ashraqat wujuuhuhum bilfarxati, ilaa wejigoodii oo dhan uu isbedelay, farxad isla bedelay weeye. Wazahat, ay weynaatay, qasamaatuhum bilbahjati, ha yani qasamaadkoodii. Qofku markuu farxo wuu kala bataa, isaga dhan baa maaragtay nooc kale kala noqday oo cajiiba oo waxaan ku jiran iyo si uusan ahayn buu isu bedelaa. Saasaa marka bulshada isu beddeshay. Goorta nebiguna janno yidhi, iyaguna qorshahoodii iyo siyaasadoodii ay soo bandhigeen, heshiiska nebigana ay ahayd beddelkooda. Marka maxaa meesha yimi? Janno. Waxa la sugayaana waa janno, iyadaa inaad ku guulaysatid wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen marka iyagiina: "Radiina yaa rasuulallah, radiina yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, raalli baan ku noqonnay, raalli baan ku noqonnay." Waa dhammaatay marka heshiiskaas, waa hirgalay. Wa mundu dalika alyowm, laga soo bilaabo maalintaa, jacala rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulku wuxuu yeelay Thaabit ibnu Qays, Thaabit ibnu Qays wuxuu ka dhigay khadiibahu kamaa kaana Xasaan ibnu Thaabit shaacirahu. Khadiibka nebiga wuxuu ka dhigay ninkaas. Ilaa qofka meel buu ku soo baxaa, ma og tahay? Meeshii uu ku soo baxay waxay noqotay reer Ansaar. Ninka khudbeeyey oo bulshada siyaasaddeeda soo bandhigay oo nebigu u jawaabay oo beddelkii uu janno noqday oo hadalkiisu uu faseex ahaa oo bulshadoo dhan gaarsiiyey oo warkii uu saa ku xirmay, isaguu noqday khadiibka Nebi Maxamed buu saa ku noqday. Qofka waxaa la ogaadaa markuu kuu hadlo oo la ogaado, markaasaa qofka maaragtay la garan karaa. Siduu uga dhigtay Xasaan ibnu Thaabit, nebigu wuxuu ka dhigtay shaacir. Xasaan ibnu Thaabit wuxuu ahaa nin gabyaa, wuxuuna ahaa cimri dheerna Ilaahay waa siiyey. Xilli hore oo islaamku intuusan imanna shaacir buu ahaa oo cimri dheer buu, cilmi fiican buu jiray. Xilligii dambena uu islaamayna nebiga ayuu shaacir u ahaa. Dowladduna waa inay leedahay ninka afka xun oo soo handada oo u soo gabya nin u jawaaba. Taariikhda waxaynu aad u haynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, rag baa ku soo tanaagi jiray oo wax soo akhriyi jiray oo soo maagi jiray, isla markiibuu jawaab siin jiray, baabaa ka dhigi jiray waxoo dhan, waana ka aftahansanaa. Marka Xasaan ibnu Thaabit wuxuu ahaa shaacirka nebiga, Thaabit ibnu Qays Alansaarina wuxuu ahaa khadiibka nebiga. Salawat khadiib iyo shaacirna waa kala laba laba baab weeye. Fasaara wuxuu ahaaday idaa jaa'athu wufuudu lcarabi, carab wufuudeedu markay u timaado nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, carab wufuudeedu markay u timaado, wuxuu ahaa litufaakhirahu, siday ugu tooxdo, ugu faanto, ow tunaadirahu, ama ugu maaragtay goodido oo u dhoolla tusto, bialsinati alfusaxaa, fusaxada alsinadooda iyo carabkooda, almaqaawili, oo muxuu ahayto almunaazala, almuqaawil, albulaqaa, bialsinati alfusaxaa'i almaqaawili, nimanka fusaxada oo aftahanada baa nebiga loo soo diri jiray si looga dhigo dad guc ah oo waxba aan garanayn oo afgarooc ah oo allow sahla baa rag aftahana lasoo sooco jiray. Aftahanka marka yaa afka jebin jiray? Xasaan ibnu Thaabit baasaa u baabi'in jiray iyagoo dhan. Marka seen beri inaa cadow leedahay, cadowguna meelo badan uu yahay, xataa kan gabyaaga ah dhinacaasuu kaa eegaya. Waayahay, marka dadkaas oo dhan ayuu u jawaabi jiray min khudabaa'iha wa shucaraa'iha. Kooda khadiibkan ayaa ku aada Xasaan, waxaad tidhaahdaa Thaabit ibn Qays Alansaari, kooda shaacirkan ayaa ku aada Xasaan ibnu Thaabit. Labadaasoo labada dowladdu waa inay dadkeedao dhan leedahay, ninkaasoo kale iyo ninkaasoo kale iyo kuwo kale iyo kaatib iyo mid qora iyo mid luqda yaqaan iyo mid turjumaan iyo waxaasoo dhan, asraartii dadkii nabad sugidda, dadkii guri, waxaasoo dhan waa inaad leedahay. Waayahay, nadaba lahum, haddii waxa ay la yimaadaan khudbadaas iyo waxaa u jawaabi jiray Thaabit ibnu Qays limusaawalati alkhudabaa, si uu dadka khudabada ah maaragtay u soo dejiyo. Munaasala, niman baa khudbaya, kor bay isu qaadaan, waxbay ismoodaan, yaa ku aada? Thaabit ibnu Qays Ansaari. Goortuu khudbayo waxba dhulkay galeen, waxoodii bik bay noqdeen wey. Wa Xasaan ibnu Thaabitna limufaakharati shucaraa, goortay shicir ugu nabiga ula yimaadaan buu isaguna gabiyaa oo u shicraa, markaas iyaguna hoos galaan. Waka intaba waxaa ka sarreeyey saxaabada nebiga salawatullahi wasalaamu calayh. Walaqad kaana wuxuu ahaaday Thaabit ibnu Qays mu'minan, qof iimaan leh, camiiqa aliimaani, iimaankiisuna uu xoog badan yahay. Iimaanku waa kala xoog badan yahay, qofna iimaankiisu waa wax yar, 0.5 weeye, qofna waa 100% xiran, saas wey. Dadku iimaanka waa kale. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan.
Dadka asxaabu iimaanka ah iimaankooda way siyaadiyaan oo asbaabta iimaanka ku siyaaday la yimaadaan, markaasay waxay noqdaan awliye Ilaahay subxaana wa tacala, xiriir badan la leh. Fiqiga marka waxaa fahmaysaa dad kale iimaankoodii aan siyaadin baa jira, laakiin iimaan ku jiro inkasta u ahaadee wey. Waayahay, wuxuu ahaa marka Thaabit ibnu Qays taqiyan saadiqa taqwa, qof taqiya oo taqwadiisu ay run tahay. Taqwada qofka iimaanka ku jira qaybna waa run dhab ah, qaybna waa waxoogay baa ku jirjira iyo nifaaq iyo wuxuunbaa soo Galgala khatara ah oo halisa. Wuxuu ahaa shadiid alkhashyati min rabbihi, cabsida Ilaahay qof ay ku daran tahay buu ahaa, aad iyo aad Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa cadiima alxadari min kulli maa yuqdibu Allaha caza wajalla, Ilaahay wixii caragelinaya oo isaga iyo Rabbi kala fogeynaya aad buu isaga ilaalin jiray. Waaya, falaqad ra'aahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxaa arkay rasuulka Ilaahay daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, haliican jazican, isagoo argagaxsan oo baqsan oo aad iyo aad huluuc uu ku jiro. Waa hebel waa huluucaya maanta, waa afkeena Soomaaliga iyo Carabiga, adigu kaala kala ilaali dadka bulshada, bulsho Caraba weeye, laakiin wayan is aqoon inay Carab tahay, waa mushkulad. Isagoo yani halaacsan buu arkay oo walaacsanba iska dheh, oo tartacidu faraa'isuhu, farihiisuna ay maaragtay ruxmaayaan oo faro ay saa u gariirayaan ayaa nebigu arkay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, khawfan wa khashyatan, waxaana u dheer cabsi ayaa wejigiis ka muuqata. Nebigu hadduu arkay, faqaala wuxuu yidhi: maa bika ya abaa Muxamed? Thaabit ibnu Qays Alansaari. Carabtu sidan beri waxay jeceshahay abaa fulaan, waa kunya la yidhahdaa, kunyo, kunyada Carabta. Ninka Carabka ah markaad tidhaahdid abaa fulaan, dhareerka halkaa ka daata jacaylku uu qabo, ma ujeeda? Aad bay laqabada u jecel yihiin. Innagu dhaqan ahaan ma lihin abaa fulaanow, magacayaga miyaa garan weyda odhanaya, kaayaga maa noogu yeedhi. Marka iyaga abaa fulaan lagama weyn. Abalqaasim waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, kunyada khaas bay u tahay nebiga. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, faqaala nebigu hadduu su-aasha weydiiyey wuxuu ku jawaabay: akhshaa, waxaan ka baqayaa rasuulka Ilaahayow, an akuuna qad halagtu yaa rasuula Allaahi, inaan halaagsamo baan ka baqaya rasuulka Ilaahay. Balday ninkaas meesha uu ku jawaabi doono oo ka fekeraayo balday. Qaala nebigu wuxuu yidhi: walima? Oo halaagga meeshaa ka baqaysid iyo meeshaad maaragtay ka welwelsan tahay waa xaggee? Qaala wuxuu yidhi: laqad nahaana Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu noo diiday an nuxiba, inaanu jeclaanno, an nuxmada, in nala ku mahadiyo, bimaa lam nafcal, waxaanaan samayn. Waajidunii, anigana waxaan isarkaa, uxibu, inaan jeclahay, alxamda, in lay mahadiyo. Wanahaanaa, Ilaahay wuxuu naga reebay, can alkhuyalaa'i, kibirka iyo isla weynida. Waajidunii, naftaydana waxaan ka helayaa, uxibu zahwa, inaan isla weynida xoogaa jeclahay. Meesha uu ka fikerayo u fiirso. Nimankan waa tii loo doortay nin fasiixa oo dadka aftahanimada la yimaado oo nebiga la soo doonta iyo muslimiinta oo ku dacniyo ku dura, oo goorta intay aftahan ismoodaan goortaa saxaabada iyo nebiga afkarooxnimo ku ishaara, dadkaas waatuu baabi'in jiray. Goobtaas markii aftahanimada uu ku soo bandhigaayo, goorta uu soo bandhigo, shaydaanku waa khatar. Meelaha uu kaa soo galana waxaa ka mid a allayle aftahanimadaada cid kugu haysata iyo cid kugu gaadha midna ma jidho. Saasuu odhanayo qofka qalbigiisa intuu taabto. Qofkii marka waa isla cajabayay, wuxuu odhanaya: allayle goobtana adaw haray, wixiina waa baabi'isay adiga maana wixii kaloo afgaroox bay noqdeen. Way dhacdaa, waa khatar, waa ku soo xulayaa wix. Dayib, sidoo kale Ilaahay wuxuu naga nahiyey in nala mahadiyo, in lanala mahadiyo oo la yidhaahdo muxuu ahaytoy, allayle hebel maanta guushiibuu keenay, gob Ilaahay Allaha kaa dhigo. Waa mahad nowcan maa tacajubaa soo gelaya. Marka arrintaasna waan ka baqsanahayoo in camalkaygii baaba'o oo labadaa cillo oo igu jidha camalkaygii la buro ayaan ka baqayaa bu. Balday iimaankaa tusay, yaa u sheegay arrintaa? Iimaanka ku jiraa tusaayo weeye. Waayahay, famaa zaala Thaabit ibnu Qays Alansaari abaa Maxamed kama suulin alrasuulu salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulku yuhadi'u min rawcihi xataa qaala, nebigu inuu dejinaayo oo argagixii ka bi'inaayo oo wacdiyaayo oo hoga tusaalaynaayo nebigu kama suulin. Qof kasta xaqiisa ayuu siin jiray nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Thaabit ibnu Qays marka xaqiisa ayuu leeyahay, nebigu wuu siiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu yidhi: yaa Haabit, hooy Haabitow, alaa tarda, ma waadan raalli ahaanayn, an taciisha, inaad noolaatid, Xamiidan, xamiid, mid Ilaahay mahadiyo subxaana wa tacala inaa ahaatid, saa ku noolaatid. Kow, wa tuqtala shahiidan, isla markaana lagu dilo adigoo shahiida oo shahaadada aad ku dhimatid, ma waadan raalli ku ahayn? Wa tadkhula aljanna, jannadana aad gashid. Waa bishaaro kale. Nebigu wuxuu sheegay inuu shahiidayo, waa warcad wey ishaarada nebiga alayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale qof Ilaahay mahadiyo, muslimiintuna mahadiso weeye, saas oo kale. Fa ashraqa wajhu Thaabit bihadihi albushra, goortuu bishaaradaa helay oo nabiga afkiisa ay ka soo baxday, wuu farxay. Marka murugadii haysatay iyo wixii iyo way ka ba'day. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Balaa ya rasuula Allah, balaa ya rasuula Allah." Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Ina laka dalika", saddexda arrimood baad leedahay, inaad ahaatid xamiid, qof wanaagsan oo sharaf iyo xamdi Ilaahay iyo diin iyo cibaado iyo khayr ku noolaada, kow, isla markaana ku dhinta shahiid, isagoo diinta Ilaahay difaacaya oo inay kor noqoto u dhimanaya oo naftiisa Ilaahay ka gatay, inaad sidaa ku dhimatid, haddana jannadii aad geshaday halan kuu taalo, aan wax kaa burin, waxba isdhimin. Saddexdaa qolo qodob meel dhigaa nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Bes, bishaaradaasu haystaa, soo maaha? Hawshiisu marka qabsaday weeye. Walamaa nasala qowluhu tacaala, iska teg marka aayaddaana marka soo degatay, waxay odhanaysaa, waxay ku soo degatay niman nebigu markuu qayluulsan lahaa oo ay maaragtay duhur laga soo baxay oo xilliga 8da duhurnimo iyo wax lamida ay tahay, kowda wax ka dambeeya taban, xilliyadaas oo kaleeto oo xoogaa maskaxda la dejiyo. Ilaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam salaada subax dadka hadduu tujiyo ma seexan jirin. Hurdada tan hadda innaga ina kharibtay oo aan dawada lahayn, shuqul kuma lahayn. Ayaa nebiga guriga nebigu joogo gadaalkiisa waxaa isa soo taagay niman reer baadiye ah. Reer baadiyuhuna ceeb buu leeyahay, waa iska dee muxuun baa jira, khibrado wax badan baa ka dhiman. Nimankii marka qaylay ku dhiftoonoo waxay yidhahdeen: "Yaa Muxamed", nabigay u qayliyeen. Aayaddaana marka soo degatay. Thaabit ibnu Qaysna waatuu isagu nebiga waatay dhammaysteen, waatay ballameen. Aayaddaana marka aayadda inay khusayso isaga buu marka isu arka haddana. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, aayadda waxaa weeye Suurat Alxujuraat aayaddeeda labaad weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanku qalbiga ugu jirow, laa tarfacuu, ha kor qaadinina, aswaatakum, sawdkiina ha kor qaadinina, sawdkiina ha kor qaadinina, fowqa sawti nebiyi, nebiga sawdkiisa, sawdkiina ha ka sarraysiinina. Ixtiraam iyo karaama weeye, sax. Walaa tajharuu lahu bilqowli, hadalkana nebiga ha kula jahrinina, ha kula qaylinina goortaad la hadlaysaan, ka jahri bacdikum libacdi, saa idinku isugu qaylisaan. Innaga hadda goortaan fadhiyada isugu nimaadno oo dadka war hadlaayo, ninbaa wuxuu sii daynayaa sawd dheer, intaasoo dhan intuu aftiro, inkiisu meesha qabsado, inta kalena meesha ka baxdo ayuu isku dayayaa. Saasoo kale marka qaabkaas iyo asluubkaasoo kale nebiga hadalka ugu qaylinina, ha ugu kor qaadinina, saa idinku isugu kor qaadaan. Waaye an taxbada acmaalukum, makhaafatan, iyadoo laga baqaayo, an taxbada acmaalukum, camalkiinu inuu buro. Ilaa qofka hadduu nebigii ka kor qaado hadalkiisu, kor isu qaado, isagana wax kaluu ismoorayaayo, waa khatar, halis buu gelayaa wey, soo maaha? Waaya, wa antum laa tashcuruun, idinku aan garanayaan camalkiinu burine, sawdka kor ha u qaadinin. Marka waa anshax iyo asluub iyo aadaab layna baraayo wey, oo quruxa oo wanaagsan wey. Maal markii Qur-aanka la akhriyaayo oo Qur-aanka sawdkiisii baxayo, adiga inaad ku dhifatid oo waxaa rabti qaadid ama wax kale ku shidid, aadaabtii iyo asluubkii maaha wey, saas oo kale. Waayahay, halkaa markay joogtay tajanaba, wuu dheeraaday Thaabitun. Halka aan ku joojino insha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waslm.